Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxay dalka dib ugu soo celisay in ka badan 50 qaxooti oo ka mid ah qaxootiga Soomaaliya ee ku noolaa dalka Yemen. Hay-adda Qaxootiga iyo Barakacyaasha Qaranka Soomaaliya ayaa maanta waxay dalka dib ugu soo celisay qaxooti gaaraya 50, iyadoo fulinaysa go-aanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadanaa habraaca qaxootiga dalka dibadiisa jooga ee doonaya in dalka dib ugu soo laabtaan. Waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta garoonka kusoo dhaweeyey qaxootiga laga keenay dalka Yemen gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Qaxootiga iyo Barakacyaasha Qaranka Soomaaliyeed, Maxamed Cabdulaahi Salaad, oo warbaahinta kula hadlay garoonka ayaa sheegay in qaxooti badan oo ay hay-addu ka shaqeynaysa sidii dalka dib loogu soo celin lahaa.
Oo ilaa inta sanadka inta ka dhiman soconaysa hadduu Alla idmo. Waxaa maaragtay mudnaanta koowaadna iska leh gudoomiye hay-adda qaxootiga, Gudoomiye Safiya Xasan Maxamed, oo arrintaas dadaalkeeda maaragtay aad uga qayb qaadatay, iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradda Yeman ee Soomaaliyeed. Waxaana mahadda labaad iska leh hay-adda UNHCR iyo hay-adda OIM oo nagala qayb qaatay dadka masaakiinta qaxootiga sidii ay dalka ugu soo dullaaban lahaayeen. Waana mahadsan tihiin.
Dhanka kale, qaar ka mid ah qaxootiga oo maanta dalka dib ugu soo laabta ayaa dhankooda la hadlay warbaahinta, ayagoo aad ka dheehan karta wejiyadooda farxad.
Waa soo rafaadna ninkii oo walaaltinimo yaqaana Yamaniyo isku aadin daruuf iyo danaa ka dheefaysaa, baahi, rafaad, xakaar, tuugsi, bahdil. Ninkii baxa ikhtiyaarkiisa waddankaana wax nooga roon male, waa dhimanay, ma nooline.
Maantaan ka soo dhaadhacnay annagoo ku boojeesnin oo ku lugoosanin waddan oo waddankeena ka liito 100%. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, aniga hadda aan idiila hadlaayo waxaan ku yara boojeesnaa 18 sano waa gaaraysaa. Wax faa'iido oo aan kala soo degayna ma laha. Marka Soomaaliya oo dhan waxaa uga digayaa dalkooda gaarin iyo ayi waddan oo shisheeye inay iska daayaan. Aan u sheegayaa dalkooda iyo dadkooda wax ku taraan.
Ku faraxsannahay waddan muslimiinta waay, laakiin al'aan marxaladda halkaan la taagan yahay waddankeen wax noo dhaamo ma jirto.
Wallaahi si fiican aan u arkaa, aad baa ugu faraxsanahay inaan dalkayga hooyo ku soo laabtay, aad ugu faraxsanahay.
Alxamdulilah, waxaan joogaa magaaladeeda, caasimadeeda, waddankii aan ku dhashay maanta taaganahay. Alxamdulilah, waa fiicanahay.